Waa kaamka Marayare IDP Burco oo ku yaala duleedka magaalada Burco. Waxaa ku nool kumanaan ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan oo dadkii ay xooluhu ka baxeen. Waxay baaq culus u dirayeen xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, hay'adda barakacayaasha. Gebi ahaanba waxay ka haridan yihiin baahiyaha asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha bulshada.
Marayare waxaanu degnay bishii labaad 21-keedii ee sanadkii hore 2020-ka. Waxaanu joognaa bishii labaad 10-keedii 2021-ka. Intaa haayad iyo dawlad iyo xukuumad wax noo yimi oo halkan nagu soo booqday oo wax noo keenay ama wax naga qaaday ma jiraan. Malcaamad ma lihin, meeshu iskuul ma laha. Dadkaa yaallaa dar Ilaahay bay u yaallaan iyo dawladda Somaliland. Waxaanu leenahay badhasaabka, maayarka, xoghayaha, taliyaha qaybta, waxaanu dawladda gobolka Togdheer ka codsanaynaa inay halkan yimaadaan oo u fiirsadaan oo xaqiiqda ka jirta ay u dhabagalaan, oo hadday hayad tahay iyo hadday dawlad tahay midnaba ma hayne ay noo yimaadaan oo naga soo war helaan oo xaqiiqda ilaa iyagaanu meesha u joognahay oo u degannahay ay ka soo war helaan baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, dawladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay haddii aanu nahay kaamka Marayare, hanala eego oo hanaloo yimaado oo hanaloo fiirsado. Intii aanu deganeen waxaa naga soo gaadhay jirikaamo iyo saabuuno ay noo keeneen qoladan barakacu ayaa naga soo gaadhay, laakiin xukuumad noo timi, barasaab noo yimi, cid dawladda oo gobolka Togdheero noo timi ma jirto. Dee ummaddiinnii baanu nahay, idinkaanu idin sugaynaa. Dee noo kaalaya oo na eega oo xaaladda yada ogaada ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee wax baxsada Ilaahay wax siiyo. Marka hore deeqda Ilaah baa bixiya. Waxaanu leenahay halkan malcaamad ma lihin, masaajidku waa noo dhisay, iskuul ma lihin, xanaano ma lihin, saldhig ma lihin. Waxaanu leenahay hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday haayad tahayba, waxaanu leenahay hoos ha naloo dayo oo iskuulka ha naloo dhiso oo xanaanada ha naloo dhiso oo malcaamadda ha naloo dhiso. Halkan waxa 100 ciyaalaad habeenkii u soo hoyda, 100 ayaa u soo hoyda, malcaamadna ma lihin.
Waxaa noo iman badhasaab, waxaa noo iman maayir, waxaa noo iman madaxda gobolka. Waxaanu deganayn halkan, maxay tahay, kaamkan muddo dheer oo sannadkii hore ah bishii labaad ayaanu degnay ilaa iyo imaka oo bishii labaad aynu marayno sannadka koob iyo 2021-ka. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland ay ugu horrayso gobolka Burco, badhasaabka wuxuu indhaha nooga qarsanayo eenu nuugu imanayn, iyo maayirka magaalada Burco een maxay tahay waagii baryaba waddada naga dhaafa ee tegaya kaamamka kale ee baabuurtooda waagii baryaba yaacayso een annaga noo imanayn een waxbana weydiinayn. Dee waxaannu ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha samafalka inay noo yimaadaan oo na waraystaan oo si wacan noogu yimaadaan ayaannu ka codsanaynaa. Hadday biyo tahay iyo hadday baad tahay iyo hadday iskuulla tahay iyo hadday saldhigya tahay iyo hadday malcaamada tahay, mid kastaba inna laga caawiyaanu doonaynaa.
Kaamka la yidhaahdo Marayare waxaa ku nool dad badan oo barakacayaal ah oo tiradoodu gaadhayso 4000. Waxa weeyaan sanad bishii labaad sanadkii hore ayay dadkani yimaadeen meesha. Iminkana sanadkii dambe bishiisii labaad ayaa lagu jiraa. Wax hadda haba yaraatee muuqdo oo la taaban karo oo ama hay'ad ka soo gaadhay ama ka soo gaadhay dawlad ma hayno. Markay sidaa tahay, waxa weeyaan waxaanu leenahay madaxda gobolka, hay'adaha, dadka tijaarta, waxa lamber kow nuugu sii daran ma lihin iskuul, ma lihin caafimaadkii, ma lihin suuliyaal, ma lihin. Waxa weeyaan biyo, biyaha waxa weeyaan noloshii koowaad. Meeshu haddaan biyo lahayn nololeba ma taallo. Markay sidaa tahay, weelkii xitaa biyaha lagu shubanayey ma jiraan. Godbaceedda yaryar iyo berked yaroo jaajuura mooyaane wax kale oo aan iyaguna wax nafle ahayn mooyaane ma jiraan. Marka waxaanu leenahay, waanu si naxariis leh uga codsanaynaa barakacayaasha, madaxda gobolka, dadkan meesha jooga waa dadkiinnii, hoos ha loo eego. Madaxdu inay nala kulanto, inay dadka meesha jooga aragto ayaanu ka codsanaynaa. Markay sidaa tahay.
Biyaha waa noloshii koowaad, biyuhu waa kuwa nuugu daran. Biyuhu waxaa noo raaca caafimaadka, waxaa noo raaca waxbarashada. Waxa halkaa waxaanu leenahay intaa mar haddaanaan midna lahayn, dadka noloshiisi waxay ku jirtaa dee khatar bay iskaga jirtaa. Abaaraa iminka jira waxa weeyaan.
Madax kalena nooma iman. Waxaannu doonaynaa dee madaxda gobolka waxaannu ka codsanaynaa si naxariis leh inay u soo eegto dadkan meesha jooga, iyada oo dadkiisi uu yahay dadku, oo aanay odhan dee dadkani dadka kama tirsanaa. Sidaa kuwa kale nagu dhowdhow waa lasoo eegaa, maantii laba goor baa loo tagaa ama saddex goor. Annaga se mar qura lanooma imano, waa la dhaaftaa dee madaxda korkun baanu iska eegna.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays iyo Cabdiamiin Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.